Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtaan, anigana sidoo kale caafimaad qabo, alxamdulilah. Meel kasta adduunka joogtaan waxaa idin leeyahay maalinta ha idin wacnaato, haddii habeen ay ku tahan habeenka ha idin wacnaado insha Allah. Maanta iyo rutiinkeena iyo saaka subax waxa aan qaban insha Allah waxaa waaye quraac yar oo fudud oo kaaliska arag ayaan sameysan doonaa. Waxaa waaye guriga marka la joogo waa inaa familka looga faa'iideeya. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa isla arki doonaa quraacdeena sida kusoo baxdo. Soo sida arkaysaa meesha waxaan soo qaatay baaquli, kadibna waxaan kusoo shubtay bur. Waxaan rabaa canjeero iyo maraq iyo beer kaaliska arag inaan kasoo tuuro. Soo burkii markii aan halkaas kusoo shubtay, waxaan kaloo kusoo darsaday waa mishaari. Mishaari haddii aadan jecleen oo kalena iska dhaafi kartaa, laakiin aniga mishaarida waxaa ugu darsaday waxay tahay calooshoo kaleeto. Burka keligiis ma fiicno, caloosha ayay ku fureysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloo kusoo daray wax yaroo sokor eh iyo wax yaroo cusbo ayaan kusoo daray. Kadibna waxaan ku daray xabad ukun eh. Ukunta haddii aad xasaasiya ku tahay oo kaleeto waa iska dhaafi kartaa ama aadan jecleen. Kadibna waxaan ku daray khamiirka ama fixisada midda oo qoyan waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. So mashiinkeeni ayaan soo qaatay. Mashiin alaala mashiinka aad haysato u isticmaal, ama haddii aad haysato kaleeto ama aad awoodin mashiinkan, waxaa u isticmaali kartaa gacantaada ayaa u isticmaali kartaa. Sida ognahanaba wadankeena markaa joognay gacanta ayaa cajiin ku qasan jirnay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa laakiin halkan waa iska howl fududeed, mashiinkaas ayaa ku garaacaya cajiinka. Marka cajiinkii aan kasoo dhammaaday, meeshan waxaan soo saartay waa hilib ari oo kaaliska arag eh oo garab eh waayo, oo soo jarjaray, oo yacni markii lasoo gadanayo kale ayaa lasoo jarjaraa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Biyo ayaan kusoo saaray, waxaan kadibna ku darayaa cusbo. Waxaan jeclaa hilibka marka hore aan saaro oo aan ku karinayo maraq oo kaleeto in aan cusbada kusii daro, waayo dhadhan fiican ayuu yeelanaya, hilibkan dhexda ayuu ka galaa. So hilibkii markii aan kasoo dejiyey, hilibkii gooni ayaan usoo dhigay, maraqan gooni ayaan usoo dhigtay. Kadibna waxaan sameyn doonaa insha Allah wax yariis oo liif ayaan halkaas kusoo shubtay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sameyn doonaa hilibkeeni ayaan dalacanaynaa. Basal ayaan waxaan usoo jarjartay si dhudhuub ah. Ani waxaan ahay dadka jecel maraqa inaan hor sii saaro intaan canjeerada dubisteeda gelin, waayo canjeerada haddii aan dubo maraqan inay sugtay noqonaysaa, laakiin maraqa haddii aad iska sii hor saarto canjeerada kuu fududaanaysaa. Dhacdhacdhacdhac canjeerada markay dhamaysid maraq horaa ka diyaarinaysaa. Soo hilibkiini ma aanan soo jarjarin, hilibka waxaan ku rabaa sidiis inuu u ahaado oo u weynaado. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo sidaas ayaan soo daray, waa laba qofood cuntadooda. Maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo caruurta iyaga waxba ma u cunayan, gabadheeda yarta waa yartahay, wiilkaygana wuxuu cunayo baska yarta, laba qof waaweyn iska xisaabi. So maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaloo kusoo darsaday waa maraq digaag ayaan kusoo darsaday. Maraq digaag haddaadan jecleyn waxaa isticmaali kartaa cusbada keligeed, waayo maraq digaaga laakiin wuxuu u yeelaa dhadhan aad iyo aad u heer sareeyo. Maraq digaaga aan isticmaalin waxaa midka khudaarta laga sameeyey. Meeshan waxaan soo jarjartay oo kaleeto baradho ayaa waxaan soo shan xabo baradho camal eh, iyo waxaan soo jarjaray baradhada aad ay u yaryareed markaa shan xabo dhahayo, iyo laba xabo oo karooto oo aan si waaweyn usoo jarjaro isla eg labadoodaba. Kadib intaas ayaan isku soo shiilaa, weli wax maraqa iyo biyo ah ma taabsiinin. Soo ani waxaan jeclahay markasta hilibka maraqa aan ka bixiyo, maraqa cadka inaan ku karsado. Halkaas waxaa maraqii aan soo miirtay hilibka aan kasoo bixiyay marka horeeto ayaan halkaas iigu jiray, asaga keligiis ayaan ku karinaa, biyo kaleeto kuma dari doono insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas haddaa isla hesho kaal iska arag, kaal iska arag ayuu maraqaada kuu noqonayaa, carafta udgoonka maasha Allah tabaaraka Allah lagama sheekeyn karo. Soo maraqeyni sidaas ayaan si fiican isku soo dhexgelinayaa, kadibna daboolka ayaan u dheero doonaa insha Allah. Waxaa waaye waa la isku soo noqonayaa. Birtaawada ayaan halkaas soo saartay. Waxaan rabaa canjeerada haddii inaan boobsiiyo oo aan kasoo tuuro, waayo xili horeeto waxaa waaye canjeerada hadda dub hadda qas ayaa la dhahaa. Marka intaa maraqaas isku dardaraya uun bise ayay ii taalay. Kadibna maasha Allah tabaaraka Allah canjeeradeeni ayaan dubitaan kusoo bilaabnay. Ha ila yaabina canjeerada haddii aan dhexda waaweyn aan ka dhigmo, fahanteen? Waxaa waa qaando kuma dubi aqaano. Qaandada waxaan bartay hadda dhow ayaan bartay qaandada godan oo kaleeto canjeerada in lagu dubo. Xoogaa dhib ayay igu ahayd ayaan dhexaas, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah hadda xoogaa waa yara la qabsaday. Laakiin dhexda xoogaa markii ka weynaato waan kusii celinaa wareega, ma fahanteen? Dhexda cajiinka ayaan diidayay. So maasha Allah tabaaraka Allah. Ha ila yaabina codkeygana haddii aragtaan, waxaa waaye sanka meel kastoo ay caburan yahay, hergebka adduunkan ku dhaca heela familka, ma fahanteen? Soo canjeeradeena ayaan saas kusoo duwanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, kaaliska arag ayay nooga soo baxday, lagama sheekeyn karo. Yaa ila arkay ama ila qabo kaleeto xilliga weekendiga ama fasax oo kaleeto ama maalinka xaafadda la isla wada joogo familka oo dhan? Aniga waxaan jeclahay inaan ku casuumo cidda canjeero iyo maraq cad. Maasha Allah tabaaraka Allah. Yacni waxaa waaye Cuntadeeni oo Soomaalida aheyd inaba caadi ahayn, ma fahantay? Waxaa inta maalin loo ordayo ama shaqaha loo ordo ama familka ha kala maqnaado, waa la kala maqan yahay. Lama awoodo markaasoo kaleeto canjeero iyo in la dudubto, waayo rootiga ayaa la isticmaalaa inta badan. So marka laakiin familka isla wada joogaan, caruurta fasax ay iskuulka ka yihiin, aabihii guriga joogo, hooyada guriga joogto, waxaan jeclaa ani markaas canjeero, quraacda, maraqcad lagama sheekeyn kara dee ya ayaan iska jeclahay, maasha Allah tabaaraka Allah. So adikan waxaan idin rajeynaa sidoo kaleeto inaa familkiina farxad la qaadataan, caruurtiina sidoo kaleeto ayaan idin rajeynaa. So halkaas ayaan warka uga soo baxay. Waxaa iska daldalmaa, ma fahanteen? Iska raali noqda. Kabsar caleen iyo toon ayaan halkaas kusoo diyaarsaday. Halkan waxaan soo diyaarsaday waa beer ari iyo basal ayaan soo jarjartay. Birtaabadii ayaan haddana soo nadiifsaday oo aan soo saartay. Ha isdhihininayaa halkan birtaabo may qabtaa, laakiin waxaa waaye wax alaal waxaa haysata ama wax alaal waxaa jeceshahay ayaa ku samaysan kartaa. Birtaabadan waxaa waaye shiiqul kulli ayaa la dhahaa. Waxaa waaye maraq waa ku karsan kartaa, canjeerada ku dubtaa, muufada ku dubtaa, wax kasta ayaa ku samaystaa, kuma dhegeyso. Anigana sidoo kaleeto waa ku dadaalay oo waa ka taxadiray, ma hoolo, waayo siliga alaabta lagu dhaqo kale hadaa ku hoosho birta way ka halaabayso. Marka cuntada aan ku karinayna badanaa alwaaxan ayaa u isticmaalaa. Aad iyo aad ayay u fiican tahay birtaan. Gabdho badan oo walaalaheen way isoo weydiiyeen birta abaa intay ka heleen, intay ka heleynaa. So intii aan awooday oo karaankayga abaayaal waa uga jawaabay oo dukaanka ay ka helayaan. Ilaa inkastoo aniga hadiyad aan ku helay birtaan. Birtaan cimrigeedu wuxuu jiraa 5 sano, ya sanadkan ay 5 sano u buuxsamayso, maasha Allah tabaaraka Allah. So birtaan ma isdhihi kartaa 5 sano ayay taalaa oo wax kasta ayaan ku samaystaa. Soo beerkeeni markii aan soo shiilay, wax yar oo maraq digaag ayaan asagana sidoo kale kusoo darsaday. Waxaan kaloo kusoo daray wax yar oo kabsar caleen iyo toonti uun diyaarsaday ayaan kusoo daray. Kabsar caleenta toonta lagama sheekeyn karo beerka haddii ku darto, yaa carafta iyo udgoonka dhegtaada dhegta iyo maqashiyaa lahaa. Soo basasha cas ayaan soo jarjartay iyo barbarooni ayaan soo dhudhuuban soo jarjartay. Beerka wax biyo ee laguma dari doono insha Allah. Karaal noqda caruurta codkooda haddii ay maqashaan ama shanqarta, waxaa waaye guriga ayay joogaan. Waxaa waaye caruurta waa ilmihiini, ilmaha waa loo baahan yahay, ma fahanteen? Soo kabsar caleentii, toontii intii iisoo hartay ayaan maraqa aan ugu talagalay markii horeetaba ayaan kusoo daray. Kadibna maraqa cad waxaan ku daray oo kaleeto asagana barbarooniga cagaaran iyo basasha cad. Maraqa ma jeceli oo cad inaan ku daro basasha cas, waayo basasha cas yani kalar qurux badan hadhow ma yeelayso. Basasha cadaanka ayaan u isticmaalaa. Kadibna waxaan soo laalaabtay canjeeradani. Kaaliska arag, canjeerada markii aad soo laalaabto qurux kaaliska arag ayay soo noqonaysaa. Wax yar dhanaan dhanaan ayaan geesaha ugu soo sharaxday ama maraq aan ku cuni doono insha Allah. Baaquli gudan ayaan soo qaatay, wixii maraq ahaa oo dhan ayaan ku gediyay. Halkaasna waxaan kusoo shubtay saxankaas kaleetana waa beerkii ayaan kusoo shubtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo qofkii maraq rabo wuu cunayaa, qofkii beerka rabana wuu cunayaa. Lagama sheekeyn karo quraacda, inaba caadi maaha. Soo tijaabiya insha Allah. Sidaan isku casuuma familka markuu guriga joogo, la wada joogo kaleeto, caruurta kulli hala wada casuuma insha Allah. Quraaca inaba caadi ahayn waaye, yacni dhaqankeena ayay mataleysaa in aanana ka tagin anaga ilmaheena ku korayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayo waxyaabihii nagula soo koriyey waaye in canjeero iyo maraqa canjeero iyo shaah in la isticmaalo oo la cuno subaxii oo kaleeto. Soo laakiin anaga hadda halkaan joogno ma yacni maalin kasta lama awoodo. Kadibna waxaa waaye fadhiga ayaa lasoo galay oo xalay kabte ma aragta laga dhigay. Wixii dhar lagu siibi karaa lagu siibay, wixii masaasada caanad ahaay ama kareenka caruurta loo mariyo oo kaleeto ayaa looga seexday. Markii la dadaalay oo kaleeto waa iska sidaa. Haddii aadan awoodin habeenkii oo kaleeto inaad guriga hagaajisato, inta badan subaxii oo kale ayaa iska hagaajin kartaa. Laakiin shay wax ugu fiican waxay tahay habeenkii in la hagaajiyo, oo anigana aan baroobiyey marka horeeto. Laakiin marmarka qaarkood bili-aadan nahnay, nooma saamaxayso markasta inaad sidaada ahaato, laakiin is the best. Ilmo markaa haysato, hooyo tahay, waxaa fiican habeenka howsha la qabto. Haddii caruurta iyo ilmahaaga haddii yihiin ilmo ciyo kaa seexdo kaleeto, habeenka howsha dhagdhag hadaa ka dhigato, maalintii oo dhan waxaa qabato uma baahnid. Soo galab ka galabaa hagaajisanaysa, howshaada qabsanaysa, gurigaaga nadiif uu ku noqonaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaa waaye marmarka qaarkood waa la iska daalaya, waa la iska caajisan yahay, dana kaleetaa lagu mashquulaa, magaalada la aadaa, shaqaa lagu mashquulaa, waxaa waaye kuma saamaxayso. So marka mara ayaan soo qaatay, karaan noqdo weli sanka ay xiran. Marka waxaa waaye mara ayaan soo qaatay, waan hurgufay kuraasta ayaan si fiican usoo hurgufay. Kadibna barkimankeeda ayaan soo saaray kuraasta, maasha Allah tabaaraka Allah.
Meeshan waxaa alaalaabayaa nafta iga qaatay maalin kasto, inkastoo aniga aan sameeyo fadhiga ayaan gees uga dhigaa, qaanad yaraa leeyihiin alaalaabyada imaanta dhan ay kasoo gurtaan, shay kastoo yaryar oo dhan meesha ayaan ugu ridaa. Ma raba caruurta meel kale inay iga aadaan. Meesha allaala meesha aad fadhiso ilmaha waxaa fiican inay arki kartid waxay sameynayaan, adigana marka qaarkood aad la dheeli kartid ama ay kugu dheelaan ayaa fiican. Soo fadhigayga anigu wuu weyn yahay, qeyb dhan ayaa banaan oo dariishada dhinaceeda xigto. Waxaan sameeyaa armaajada oo yani waxaan ka dalbaday dukaanka la dhahaa Uniroomka. Insha Allah halkaas ayaa idiin soo dhigaa linkigiisa, haddii aad rabtaan ka dalbada. Wixii alalaabihii oo kale waa sanduuq yar ayaa ku shubanaysaa, laakiin sanduuqa halistiisa wuu badan yahay xoogaa. Cunug oo kaleeto haddii uu yaryahay oo kaleeto, geesaha oo kaleeto inuu ku dhaca laga yaabaa. Hadda kahor wiilkayga ayaa isha geeska ayuu ku dhufsaday, so alxamdulilah Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Laakiin waxaa sameyn kartaan insha Allah geedo lagu xira ayaa jirta meelaha kaantiyada ama miisaska oo kaleeto oo ilmaha si aysan dhaawac u gaarsiinin looga isticmaalo oo san jug u gaarin. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa sidaan u samey doono, waayo miiskayga fadhiga wixii dhan waan ka qaaday, waayo dib habeen ayaan ku wadaa oo ah gabadheedii yarta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa yartahay. Waxaan diidaa miiska waxaa afar gees waaye, geesaha oo geesaha waxaan ka cabsadaa marka ishoo kaleeto inay ka galaan ama jug ay ka gaarto. Insha Allah geeda lagu xiraa jirto, way ii dalban yihiin, markay ii imaadaan ayaa idin tus doonaa sida uu sameeyo. Soo sanduuqa idin sheega waa kaasaa, meeshaas yar ayuu ii yaalaa. Baabuurta ciyaalka ay ku dheelayso waxa dhan dusha ayaan ka saaraa, wixii aan ku xiro karin, wixii yaryar oo dhan oo closarka ama alwaaxyada la dhisay ama caagadaha kaleetana halkaas ayaan ku shubay. Muuqaalkiina waa gabagabo insha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigeena saas ayaan usoo hagaajinay, naag nool iska dhig. Muuqaalka xig, macsalaama.